Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War meesha idinma joogtaa? Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Odayga aragtidiisu qaar bay dhibaysaa, wallaahi bille walle oo bille oo talle, qaar bay dhibaysaa aragtida odayguba. Walaadhaha, bal soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Daqiiqad kasta waa inaad la socotaa warka cusub. Annana waa ku qasbannahay. Haddaad boggayaga ku xidhan tahay, ixtiraam gaara baad naga mudan tahay. Inaannu si gaara idiin tixgelinina xaq baa u leediin. Haddaba soo dhowaada, dee warkii fiidka aan kala qaadanay. Soo dhowaada, soo dhowaada walaalayaal. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, inaa aad iyo aad ii maqlaysaan baan filayaa. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Inaad si wacan iminka ii maqlaysaan baan u malaynaya. Soo dhowaada walaalayaal. Horta hadalka idinku badin maayee, anigu waxaan idiin hubaa in qarankan Somaliland guulaysanayaan idiin hubaa, inuu guulaysanaya baan idiin hubaa. Wixii Ilaahay qadarayna waa meeshooda. Laakiin maalin hore waxaan idinku idhi, maalmihii kheyradani bilaabantay, waxaan idinku idhi xilligay dadka qaar ugu werwarka xun tahay ee aad Somalilandta u baqdaystaba, malaamaanta way soo abjaranta, waa maalintay badhaadhaha gaadho, waa maalintay badhaadhaha gaadho maalintaasi. Waxaan idiin sheegayaa xoogaa wara baan idiin sidaaye, ha iga degdegina. Dhammaantiin waa inaad sheergaraysaan. Soo galowba waa inaad page-ka xagga sare saaran follow garaysaa. Aniga idinku yidhi page-keennana caadigaa niman baanu maxakamad iskula jiraayo, laakiin waxaan filayaa inaannu ka gacan sarraynayno, waayo hadday naga muran badiyaan ha qaataan. Waa niman qolada Facebooka nagu yara dhigtay oo yidhi, waxay idhaaheen ninkaa Garaad waa nagu xaqgudbi oo alaaba aanu leenahay buu meel ka qaatay bay idhaaheen. Marka waa nagu howlbatay bay leeyihin. Markaa iga muran badin waayo, way yaaban yihiin oo amba kuwo hore iga qaateen baan ku haystaa. Dabeedna kuwiina shirkaddaa soo badhigto tiri idinkuba soo idinkan hore uga qaatay alaabadiisa. Marka hawshii baa la isbarbardhigaya, iga muran badin maayaanoo, laakiin waa layska sii daynaya. Waxaan idinku idhaan markaa page-ka xagga sare ka laalaada, ilaa dunida rag baa ku noolo, waa laynaga gacan sarrayn karaa. Haddaynu istiiluun ku noolaano waa ceebe, dunida rag baa ku nool moogta. Marka si aydaan idaacadda u waayin, page-ka xagga sare ka laalaada ee Golaha Wararku ku qoran tahay follow garayso qof walowba si aad idaacadda ugala socoto. Marka horeba idaacaddu dee saddex page bay leedaho. Midi waa kan, mid Garaad Xaashi baa ku qoran oo meelaha waa ku aragtaan. Midina waa kaa Golaha Wararka, oo kan Golaha Wararku wuu cusub yahay. Waa in godadkaagu bataan oo aan meel lagaa saaraba la garan waayo, mid kasta aad soo dhex fadhidaa. Laakiin haddaad hal meel noqoto waa lagugu xisaabtamaya. Taasi waa qodob. Inoo share gareeya dhammaantiin. Walaal, warar aan badnayn baan idiin sidaa. Muxuu yidhi ninkani? Garxajis hamaagin saaxiib. Walyaa, weligay reer ma caayin, weligay Ilaahay abuuriyo reer ma caayin. Weliba reerkaa laandheere ah berigan leefka aan hawshan bilaabaya cadhadii soo gelisay. Horta reer annaga ahoo Nuuxdiyaha la yidhaahdaa leefkay soo geliyey. Reer annaga ahoo laandheere ahoo aanu ku dacaydayno, reer Nuuxdiyahaaloo markay doonaan dabka ku daata, markay meel arsaaq ku arkaan dabka ku daata, ayaa horta leefkay soo geliyey. Reerka la yidhaahdo Habarawal ayaan horta ku bilaabay cayda leefka. Leefka gebigiisaba cay baan ku bilaabay markii hore, cay ayaan ku bilaabay. Reerka Habarawal la yidhaahdana reer uga dulqaad badan maagis weligay ma arag. Reerkaasi horta markaad iyaga la jirto ee aad iyaga dhinaca saarto, reer markaad dhaydkaad ka hor timaado reer uga jilicsan ma arag. Haddaad u badheedho isqaawiso iyaga cay u miistana reer uga adkaysan badan ma arag. Ishaasunbay kaa eegayaan, luuqyada kaa soo koonaya, waryaaha Garaad waadna wadaa, waanu aragnaa inaad hanagu fogaanin. Dabeedna adigii baa qajilaya. Laakiin qolada Garxajis adigan iyaga weligii Garxajis ma caayin, Habar Jecla kale ma caayin, Samaroon ma caayin, Ciise waxba kama sheegin, wallaygata. Laakiin reerkan berigii ugu horreeyey ku bilaabay maagista ee aan markaan doonay.
caayi jiray Habara walba, laakiin dee ma ogyihinba. War waa laandheer dee, bahasha waa loo dhashaa laandheerinimada. Laandheerinimadu wax qasab lagu raadiyey maaha, waa wax loo dhasho. Wallaanay u ogeynba. Markaan arkay inaanay iiba ogeyn ayaan faraha ka qaadaan, daalay ayaan faraha ka qaaday. Laakiin haddaad yuusto oo qayliso, commentiga ku caytanto, waa lagula dabagelaya, waa macaano, waa intii la doonayey, waa inaad damqataa. Laakiin iyagu way damqan waaye, weydidiiba waaye. Anoo asaa u caaya bay ila camiri jireen oo is odhan jireen, wallaahi waa runtaa inaad idhaan ba reerka waan ahay oo reer ka xun weligay ma arag bu. War warkaan qaybsaa qajiro warbareer isagii baa kula wado. Marka waxaad leeyahay, war madaxyaal, weligii Garxajis ma caayin, mana caayi doono, laakiin mid waan idiin sheegay: anigu Waddani siyaasaddiisa waa neceba, Waddani waa neceba. Wallaahi reer ahaana uma nebci, ina Cire ma nebci, walla iga tay Xirsi ma nebci, laakiin waxbaa igu yidhi wax kasta oo Somaliland ka soo horjeeda nimankaasi dhinacay saarayaan. Waxbaa igu yidhi. Anigu Muuse Biixi Cabdi 100% ma taageero, haddana dee madaxweynihii qaranka weeye oo sankaasaan uga daloolaa. Maxaan sameeyaa? Dad baa u yaqaan inaan Muuse Biixi Cabdi taageero. War ma taageero. Ninka ku yidhaaha Garaad Muuse Biixi buu taageeraa, kaadib kaadib dhalay oo nadala weeye. Ma taageero, laakiin de waa madaxweynihii qaranka. Markii hore dadkii doortay baan ahaa, weliba Habar Jecladii 100% dooratay baan ahaa. Habar Jeclo bari baan ahay ama reer Nugaaleed baan ahay, tii 100% dooratay baan ahaa. Laakiin markii dambe dee dagaalkiiba annagu naga bilaabo, waa tii gebigeygiba uuna baktiyey, halkaa iskaga kaaya taagay. Shirkad baan la arag, boqor baan la arag, suldaan baan la arag, gebigiisiiba shaqaale dowladeed oo meel noo joogay baan la arag, diyaaradaan la arag. Waa kii saasuu noo xaadhay, taa toosh noogu ifiyey. Waa ninkana muxuu naga rabaa? Calaa kulli xaal, taa iminka ku colaadin maayo. Iminka waan garab taaganahay. Waxaan ku garab taaganahay waa madaxweyne qaranka, waabaan ku qasbanaya haddaan iswaaliya haddii kale. Haddaba Waddani aan idiin sheego waxaan ku diidanahay. Sheekadaydiba waa baydhaan meesha usoo gala. Waxaan ku diidanayay cadow kasta, wax kastoo cadowtinimada Somaliland ka dhex muuqato, isaga iyo taageerayaashiisu dhinacay saarayaan. Bal markaa ma cadowbaa mise waa xusbi doonaya inuu dalkan hogaamiyo noo taliyo? Bal idinku labadan kala saara. Macnahan Ilaahay leeyahay bal idinku ii sheega. Ninka dee Garxajis ka dhigaya arrintaasoo adaa iga yaqaan. Haddaan Muuse maagow ka Habarawal ka dhigayo oo adaa iga yaqaan, orodoo gurigiinnii geeda, annaga noo talin maaye. Hadduu Ciro yahay, hadduu Xirsi yahay, iyo hadduu yahay Faysal, iyo hadduu Muuse Biixi yahay, haddaad reerkiinna ka dhigayso, jufadiinna ka dhigaysaad adeerkaa u aragto, ha u keenin ummadoo shaashadaha ha keenin. Orodoo gurigiinna gee. Annagu waanu caayana, waanu soo fadhiisanaynaa markaanu waxba ka garan weyne, saanu doonayna uu socon waaye, kabahaanu la dulmaraynaa. Haddaad cayda ku qanacsanayn iyo nooc kastoo loola dulmaro aanad iska qoslaynin oo aanad ilbax ahayn, gurigii ayeydii gee, gurigii ayeydaa gee. Wartaa halkaasaan ku dhaafayaaye. Waxaan idiin sheegayaa, maanta wuu hadlay. Shalay waxaa hadlay ninka ina Ciro la yidhaahdo, maantana waxaa hadlay ninka Faysal la yidhaahdo. Meelaha dhow qof oo dadka xusbiga Waddani taageere baan arkay oo Faysal ku diiranaya baan arkay oo xaganaya. Faysal si nool buu u hadlay. Ilaahay baa run jecele, wixii nool baa ku nooleeya hoheey buu yidhi. Wixii nool ayaa ku nooleeya. Muxuu yidhi ninkaasi? Page-ka cusub live ka soo gal. Inaadeer, waan ka soo gelaya, waan ka soo gelaya. Wixii imka ka dambeeya waan ka soo gelaya. Caawa shantiina boqol ila joogaa. Qabsada caawa, qabsada. War bal qabsada oo iyo inta kale u gaari doonow page-ka cusub qabsado. Dee ilmadar ilahaa ma meel 600 oo qof fadhidaan soo galaa? War 600 oo qof baa ku xidhan dee. Gebigiisaba saddex xashan halka sare ka laalaadiyo alaankaa 600 oo qof baa qabsaday. Doreed baan sameeyaan u malaynaya. Marka dee inaad qabsada oo belintiina kalu leefku soo gaari doono una page-ka cusub ee xagga sare ka laalaada qabsada. Haddaba ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe maanta wuu hadlay. Cabdiweli buu taabtay, Farmaajuu taabtay, Xarmaajuu taabtay, kii kaleu taabtay, 21 guddiyuu taabtay. Waa inoo kala dhigdhiga, waa inoo sheendheeyey. Wuxuu inoo sheegay inuu Somalilander daacada yahay buu inoo sheegay. Inuu Somalilander daacada yahay ayuu inoo sheegay Faysal Cali Waraabe. Kaaga darana dee Ilaahay baa runta kugu jecele, dee isaga hebel uma soo qorin. Hebelka ninkan kale iska wataa dee ilmaadii rayaal uma soo qorin. Ilaa ninkan ninbaa iska wato cagaa gooyey, waa isdul taagaya uno.
Marka la akhriyayo warqadda waa dul taagay oo ninkanay ribsan, oo ninkani ribsana, ninka hoos taagan ninka yaa ka qabta? Waa ina Cirree. Nin ribsanuunbaa ku lamaano madaxuun ruxaya, waa wixii uu soo qoray buu ku qanacsan yahay siduu u wado. Waaya ina Ciro shalayto waxaa loo soo qoray. Horta waxay ahayd warqaddu sida mas-uuliyiinta weliba xusbiga Waddani ka tirsanay ila wadaageen oo idaacadda xusbigaa u dhex taagan. In kastaanan jeclayn inaan ku tiigaalo warkiisa, mana tiigaalaya, waan dul maraya, waan dhaafaya, wararkaan idiin sidaan idinla gelaya. Wuxuu igu yidhi, Ilaahay og, waa warqaddii sideedaad buu igu yidhi. Warqaddaasaa ka laysla soo taagay. 5 cashaanu wadnay buu yidhi, oo waxaanu jeexjeexnay toddoba warqadood oo hore. Midi waxay ahayd hala taageera ina Qaliif, midi waxay ahayd dowladda si buuxda ha loo taageero, midi waxay ahayd aynu mucaarad kaloo daba ka hadallo, midiba waxbay ahayd. Wixiiba markii laysku afgaran waaye, mid walba ishii la mariyey, dib baa loo jeexjeexa. Tii ugu dambaysay ayaa tan ahayd. Waxaa la yidhi mid aynu dhinac walba raalli gelin karro, dhinacna may raalli gelinayn. Ee gari laba nin kama wada qosliso, gari laba nin kama wada qosliso. Waayo ereyga ugu dhow haddaan idiin soo qabta ee qaladka ahaa, wixiiba way iska wada hor iyo daba timi. Ninka odayga ahana madaxiisa ag ruxaya, ninkii gaabnaa oo sidan leeyahay. Marka odayga akriyayo ee see keendhigaya mid isagu soo qortay, ku tiigaali maayo, bal labaduba waa adeeraday, ku tiigaali maayo, waa niman madax. Ereyga ugu horreeyaan idiin soo qabanaya qaladka ahaa, wuxuu yidhi mee labada erey ee afarta erey ee ugu horreeya midhmidhka isaga hor imanaya ee warqadan ku yeelay ee ugu dhow. Wuxuu yidhi dagaalku waa dagaal sokeeye. Haddana waxa uu yidhi Puntland iyo shisheeyaa dagaalka ku jira iyo Soomaaliya iyo waxbaa ku jira, isma qabato. Wuxuu yidhi dagaalku waa dagaal sokeeye, haddana waxaan taageerayaa ciidamada qaranka iyo say hadal noqonaya say u dagaalamayaan oo kale. Oo waaye ma dagaal sokeeye oo ciidankii ku jira halkaad macal ciidanka cambaarayn lahayd haddaad dee sidan u aragtay wax ayaad haddana leedahay waxaan taageerayaa ciidanka qaranka. Ciidanka qaranka ma dagaalka sokeeye shacabkaad sheegtay baad ku taageeri? Adeedees ma qabato. Ninkan odayga gaabana waa ku waala ee balaayada kuu soo xarxariiqaya. Calaa kulli xaal ku tiigaani maayo ninkaa Ciro, waa nin iska miskiina, laakiin nin baa cagaa gooyo oo waalay. Halkaasaan ku dhaafaya. Niman yahow, ilaa iyo shalay waxaa baraha bulshada ku arkaysiin hadal odhanaya oo ay isla dhex marayaan qoladii wixii isa soo urursaday halkaa meeshii gobolkii Laascaanood, degmadii Laascaanood ku habsaday. Waxay isla dhex marayeen ciidamadii Somaliland way baxayaan, Etoobiyaa qasabtay, Etoobiyaa tidhi hadda baxa, Etoobiyaa tidhi. War dalkan Somaliland baa la yidhaahdaa, Etoobiya lama yidhaaho. Annagu magacan Etoobiya sidaan garan mayno. Niman Etoobiyaani waa yimaadeen, dagaalka alla joojiya, laba dhinac oo codsi bay la yimaadeen, warmaria dagaalka joojiya. Wixii dee alla Somaliland ku anfacayay Somaliland qaadatay, waana dal xuduudi nala leh. Laakiin maxaa ka jira ciidamada yidhaaheen Etoobiya tidhi way baxayaan? Wax alle wax ka jira ma jirto. Ee Somaliland dee jiidda ilaa Buuhoodle iyo ilaa Ceeri Gaabo ciidamadeeda iyo xeryaheeda fadhiisimo cusub bay ka diyaargaraysato, way isku ballaadhisay, dhammaan way isku ballaadhisay. Guutooyin halkaa laga soo yaro raro xaggan Etoobiya Buuhoodle xadkeeda u gudbaya ayay arkeen baa la yidhi, oo 25 tignika ah ayay arkeen baa la yidhi. Qaar amse yidhaaheen waxaanu soo aragnay Somalilandtiyoo guuraysa, Somaliland way guurtay wataaqa. Dabeedna waxa miidhiya lagu asqaysiiya waa waxan. Ila dhegaysta xabaddan, waa xabad isla iyagaya, ila yara dhegaysta billah caleyk. Anigu golayaashoodan xitaa dhex fadhiyaa, daqiiqad baa codkooda lay keenaa, daqiiqad wallaahi. Cod kastoo sira oo baraha bulshada soo galana anigaa keenay. Saddex golay leeyihiin baan ku jiraa. Weliba inta ugu badan nimankaasi waabtayaasha waan ka xishoodaa, inta ugu badan waan ka xishoodaa.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Aad baan u salaamayaa dhammaan inta ku midaysan golaha SSC meel kastay joogaan, dal iyo dibad. Salaanta islaamkaan ku
Inoo share gareeya, inoo share gareeya page-kana, inoo follow gareeya page-ka ilaa xagga sare saaran iyo kanba labadaba follow gareeya.
Halka ninka ka soo hadlaya abwaanka weeye, Abwaan Cawil.
Abwaankaa way wada garanaya, waan ku jiraa golaha haddaa iga tuuraysaan.
12-ka wixii ka dambeeyey waxa aad la isula dhex marayaa baraha bulshada, hadday tahay guruubadeenna iyo Facebookaba. Somaliland waa baxaysaa. Waxaa lasoo sawirayaa gawaadho ay rareen.
Masabidi maayo, alla igu og, codku waa kooda, waa iyaga.
Inay been tahay bay u yaqaaneen oo innagu aynu samayno codadka.
Waxaan u sheegayaa dhammaan dadweynaha reer SSC.
Aliyo waxani muxuu leeyahay?
Dadweynaha reer SSC guud ahaan iyo intii golahan ku jirta iyo inta golayaasha kale ku jirtaba, Somaliland way diyaar garowday, waxaana u diyaar garoobeen dagaal. Way diideen nimankii u yimi ee Etoobiya usoo dirtay. Waxay ku yidhaahdeen dalka ka bixi mayno.
Waxaani way iska khiyaali, way iska khiyaali, waxba macno weyni kuma jira haddaan idinsii dhegeysiiyo. Haddii kale waxaan idiin sheegayaa, horta ciidamada ay arkeen waa ciidamada xuduudka Somaliland la leedahay Soomaaliya oo halkaa Etoobiya kaga jooga, halkaana badda Ceerigaabo xaggeeda kaga jooga. Horta weeye ciidamada isku ballaadhinayay ee ay moodeen inay guurayaan ee wax magaratada maxasta iyo dumarka ciidanka ay hogaaminayaan Raxmo Yar iyo baynantayadii magaca lahayd ee Barkhad Asli Maydi qabi jiray. Horta inanta la yidhaahdo Fihiimo Quuji, aniga in adeerkay Barkhad Asli Maydi baa qabay, ciyaal bay noo haysaa, waa dumaashiday, dadku meel kale tegi maayaan. Dhowr jeer baan arkay dad caayaya. Qofkaan arko isagoo caayaya ama reerkaan arkay inay aada ugu dhiiran yihiin, anaa usoo fadhiisanaya: "Adeer, inanta nabadgeliya dee, dumarkan ayaan laysu dhaafin. Maxaa annaga reerkeeda ay taageeraysa iyo budaheeda naga galay? Innagaba sagaal dharraqaamayaynu leenoo qadanqaranoo midhan baynu leenoo waxay doonto ku hadlayso aan yaabo marmarka qaar waxay sheegayso, haddana weli kamaanu hadal, cid aad u caayaysana ma aragno oo weliba raggoodu lama hadlaane. Dee adeer, inanta Fihiime rag u jawaabayaan arko reer xaggan ka jeeda Somaliland, dumarka yaan laysu dhaafin dii, waxaas waa ceeb, halkaa ha nooga batorisay. Qadanqaranna halkan ha inooga batoriso, Fihiimina halkaa ha inooga batoriso, Raxmo Yarra halkaa ha inoo atooraysay. Adeer dee hablaa yaan laysu dhaafin, waa edab darre, taasi wayga dignin. Weliba ninanta leeho Fihiimo Qujida, adeer waa dumaashada iyo hablaha noo nabadgeliyey. Wallahi kaftana igama ahe, inanta ayaan lagu dheerayn. Weliba hablaaba hala nabadgeliyo sidoodaba, inkastoo aan odhan lahaa war bal waxaba idaab ha loo yeelo wixii cayaya oo raggu iyagaa dumarku iyagaa ragga kalifiyey, wixii cayaya xaggan qadanqarana aynu iska hagaajino iyo midharka la midka ah xaggaana aynu iska hagaajino, inkastoo ay talo intaas iga tahay maclabtayaasha aanu wado oo aan leeyahay. Wuxuu yidhi ninkii adeerka ahaa ee bahalkii nin iyo adeero reer Caynaba aha baa laga hayaa waryaa dagaalka hoobiyaha laga saare berigii dagaalkii dambe Burco ka qarxay ayuu yidhi waryaadhaheen war dagaalka hoobiyaha laga saaro. Waxaan odhan lahaa war dumarka iyo hablaha dagaalka aynu ka saarno. Hablahan dumar dariiska xidhan ee dhex boodaya dagaalka ee meel ay u socdaan aanan garanayn, war bal annagu qadanqaran waa qabanaynaa iyo midharka la midka waa qabanaynaa, waanu odhanaynaa afkaaga hayso iska fadhiye. War bal idinku midharkiinin dee adeer dariiska nawaalayba dee adeer naga qabta, naga qabta. Intaana halkaasaan kaga tegaya. Waxaan idiin sheegayaa saraakiil kale oo u badan beesha Habargidir ayaa iyaga qudhoodu ku soo socda meesha la yidhahdo caasimadda Hargeysa. Waxaan kaloo arkayay dad hadal haya ninka la yidhaahdo Beyle, wasiirkii maaliyadda Soomaaliya, oo nin Samaroon ah oo reer Somaliland ah. Beyle waa nin reer Somaliland ah, wuxuu soo maray. Horta dad baan arkayay baraha bulshada wareejinaya oo leh maxaa loo xidi waayey Beyle, dadka kaleba gaar baa la xidhi jiray. Beyle wuxuu soo maray waddadii sharciga ahayd, innaga qudheynuyena wax isku qasi. Halkuu joogay isagoo joogay buu dowladda cafis weydiistay: war ma soo geli karaa? War cafis ma laysiin karaa? War muwaadin Somaliland baanahay, war halkaasaan deganahay, war dalka waan maalgashan jiray, war cafis ha laysiiyo. Madaxdii iyo dariiqeedii buu soo maray. Qaar baan arkayay weliba ururka Waddani u badan oo meelaha ku soo qoraya maxaa loo xidi waaya meesha cadhiguma dad gaaro dada. Adeer maya, dad gaara maaha, waddadeeda soo mar. Intaad sii dhukusto ha soo dhukusini, dabeedna waa lagu qabanayaa. Cawaro il bay leedahay, way ku aragtaa, indha quraanyay leedahay. Laakiin intaad bannaanka istaagto waxaa taa waryaale Muqdishaan tegi, halkaasaan tegi, dembiile inaan waan ogahay, inaan kufriyey waan ogahay, cafis dowladdayda qiimaali may siin kartaa oo madaxweyne hebel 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 hogaaminaya ma isiin kartaa cafis? Hadba ninka jooga intaad magaciisoo saddexan sii dayso. Laakiin adigu intaad dhuumato oo istaho waad dhuumatay iyadoo lagu eegayo ayaad sii dhukusaysaa. Marka dambena waad soo dhukusaysaa sidii mid cawaro ka dhuuman karaya, indho quraanyay leedo way ku aragtaa.
Gaadhiga u horreeya markaad fuushay way ku aragtaa, markaad ka degtayna way ku aragtaa. Marka adigu sida Beyle intaad Addis Ababaysa soo taagta ama Ingiriiska codsi soo gudbiyo, xataa ma iman karaa. Intaasina waa halkaasi. Ninkaasi, ninkaa Beyle la yidhaahdaa, si cad oo waadaxa oo xalaala ayuu u soo weydiistay codsi dowladdiisa Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Allaha ka raalli noqday. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina horta anigu dagaalkan waxba ka saari maayo. Farafarayn hore markii hore ha geysto oo isagu waxa farafareeyo, ganacsiyo iyo balaayo iyo waxyaaba aan kala han weynaa ha galo, yeelkeeda iminka waxba ka saari maayo. Sababtoo ah waxaanan uga saarayn, wax waliba waa qadar, wax waliba waa qadaro. Macal farafarayntiisu intay socotay waxanaa qadarnaa oo farafaraynta mabuu joojin karin oo cirjigay ka qoray. Dagaalku muxuu u dhacay lama yidhaahdo, dee inta dhimatay baa Ilaahay ku dilayay oo lamaba baajin karayn, wax kastoo la sameeyo lama baajin karayn. Taasi waa qodob. Haddaba Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, qodob baan idiin hubaa. Waxaan idiin hubaa inuu sharciga ku adag yahay, inuu ururadii furay, in uu sharcigii uu u dhaartay ku adag yahay baan idiin hubaa. Haddii qof inaga soo hadhayo, qof hadduu inaga soo hadhayo,